Wanaagsan dabashana qiimaha leh, wararka dhacaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo idil iyo gaan ka gaan weeye. Waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Xogaha dhinaca dunaasiyada ayaad maqli doontaan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Aan ku bilaabay sarkan ugu horeysiiya. Maraykanka ayaa u muuqday inuu iska sii wado taageerada Israa'iil uu ku siinayo dagaalka aadka u baan ee Lubnaan iyo qasaba ka dhanka ah. Waaxda gaashaandhigga ee Israa'iil ee loo yaqaano Ministry of Defense ayaa ku dhawaaqday inay soo gaadhay lacag gaadhaysa 8 bilyan iyo 700 oo milyuun oo dollar, sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Eyal Zamir, kaasoo ku tilmaamay inay tani tahay wax loogu yeedhay tababaro iyo weliba taageeradii ugu weyneyd. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan inay marmarka ka dambaysa ay sii socon doonto taageerada. Maraykanka ayaa goor sii horeysay waxaa la sheegay inuu 3 bilyan oo dollar uu siiyey. Hase yeeshee waxaa la sheegay in lacag dheeraada uu Maraykanku ku khasirayo si ay Israel ay u quweyso wax loogu yeedhay nidaamkeeda dhinaca difaaca Iron Domka, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey liitay. Qaar ka mid a qalabkii ugu dambeeyey ayay soo saari doontaa shirkadda David's Sling, taasoo iyadu ah tan soo saarta hubkan ay ku tilmaantay Israel inuu yahay kan dunida ugu horumarsan mid ka mid a kolka ay noqoto dhinaca difaaca iyo weerareen. Iron Domku waa qeybta Israa'iil ay ku tilmaantay in loo isticmaali doono ku dhowaad lacag gaadhaysa markaasi dhowr bilyan oo dollar, iyadoo sheegtay inay Maraykanka uga mahad celinayso taageerada. Lacagtan dhaqaalaha ayaa imaanaysa iyada oo dhowaan laga qaaday afti dadweyne dadka Maraykanka, dabadeedna la ogaaday in kala bar dadka Maraykanka ay aaminsan yihiin codbixiyaasha, gaar ahaan kuwa iyaguna cashuur bixiyaasha si ah, in la joojiyo oo la adkeeyo hubka Israa'iil la siinayo si loo yareeyo ayaa la yidhi dhibaatooyinka ay wado. Tani waxay sidoo kale ay dabka kusii shareeraysaa baa cirka kusii shareeraysaa iyadoo ay sii socoto wax loogu yeedhay dhinaca dagaalada Israa'iil iyo weliba in ay iska indha tirto dhammaan dadka doonaya in xabadda la joojiyo ee gaar ahaan dalabada caalamiga ah ee imaanaya maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo loogu yeedhayo gebi ahaanba in ay noqdaan. Dhinaca kalena, Maxamuud Cabaas Abumaasin oo khudbad ka jeediyey golaha Qaramada Midoobay ee shirka guud ayaa sheegay inaysan ogolaa doonin wuxuu ugu yeedhay hal dhibic oo dhulka ka tirsan, ayuu yidhi, Qasa in ay Israa'iil qaadato. Wuxuu yidhi hal filis oo dhul ah, hal senti ayuu yidhi, hal sentimitir oo cuddi baalkeed wax ka yar ayuu yidhi, ma ogolaa doono inay Israa'iil ay duufsato dhulkaasi, isagoo ku tilmaamay inay taasi noqon doonto inay ka xigaan dagaal. Hase yeeshee Maxamuud Cabbaas ayaa lagu tilmaamay inuusan wadin wax horumar keenaya oo la iskaga celi karo nidaamka sanuuniyadda, iyadoo dad badan ay ku eedeeyeen in xilligan dagaalka ay ahayd inuu wax badan qabto. Xataa waxaa la sheegay in waxa kaliya uu qaban karayay ay ahayd inuu dhinaca qareemida dulmaansiyeed xitaa uu ka gaabiyey, walow la sheegay taasina in laga yaabo in cilada dhinaca waayeelimada iyo da'diisa weyn ee uu ku albaaban yahay xataa xukunka ay qayb ay ka tahay. Israa'iil duqeymihii ugu dambeeyey iyo weerarkii ugu ba'naa ayay ku haysaa Lubnaan tan iyo Oktoobar. Kolkii ugu horeysay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay sheegtay in 1500 oo qof Israa'iil ay dishay. Ku dhawaad 800 ayaa dhintay toddobaadkan oo ugu dambeysa maanta duqeymaha aadka u baan. Jimcihi oo dhan ayay weeraro Israa'iil ay sii wadi. Israa'iil ayaa sheegtay inay weeraro horle ay ku dhufatay goobo ay ugu yeedhay inay yihiin aagag si gaara ayaga u ahaa bartilmaameed ugu ahaa, oo si hadalka loo dhigay. Siday wararka qaarkood ay sheegayaan, Israel waxay ku dhawaaqday in weerarada cusub ee la ku barsatay ama ay la dhacday goobo ay ugu yeedheen koonfurta Lubnaan ay ku yaalaan ay ahaayeen kuma tumaatisan, waa sida hadalka loo dhigay. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda washana qiimaha badan fari kama qodna gaan ka gaan dunida oo dhan. Xogaha dhinaca dunaasiyadda waa trapel. Waxaan idin hayaa qodobadii wararkii ugu dambeeyey dunida ka imaanaya oo ay ka mid tahay. Sidoo kalena waa maxay waxyaalaha laga baran karo dagaalka aadka u ba'an ee hadeerta u muuqda inuu xataa bariga wadanka Lubnaan ka sii fiday? Dooxada Bekaa Valley ayaa kamid ah meelihii ugu horreeyay Israa'iil ay ku dagaalamayaan. Israa'iil ayaa ciidankeeda weli ilaa hadeerta ay ku dhicila inay dagaal dhulka dhinaca dhulka qaadaan. Magaalada loo yaqaana Saxmar ayay wararku sheegayaan in ay Israa'iil duqaysay ilaa iyo 75 goobood oo ay ugu yeedhay inay yihiin agag ay ku ogaatay xog dhinaca warwareyntaabay tiri, oo ay sheegeen in uu yaallo agab military oo ay u baahneed in meesha laga saaro. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee dalkaasi Lubnaan, Naasir Yaasiin, ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadeerto ay u muuqdaan in 250,000 oo qof oo dad ay barakaceen.
Oo ay u muuqato inay Israa'iil ay sii wadi doonto. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sheegatay inay soo ogaatay in hub aada u badan oo ka yimid dhinaca Lubnaan uu ku qulqulayo jiidaha dagaalka dhinaca Iiraan, uu ku qulqulayo dhinaca jiidaha dagaalka Lubnaan. Sidaas ayaa lagu sheegay war ay soo saartay Israa'iil. Inkastoo Israa'iil cid uga markhaati kacaysa warkaasi aysan jirin, haddana waxay sheegtay in hub aada u badan uu soo gaadhay jiidaha, taasoo dhinaca Iiraan laga soo qaaday, oo ay ku mid tahay ayaa layidhi wax ka mid ah waxyaalihii ugu yaabka badnaa ee Israa'iil ay sheegato, taasoo ay ku tilmaantay inay ogaatay xog ballaaran oo sheegaysa in ay qulqulka hubkaasi uu jiro. Wararka wacalaha dhinaca darasada dabashana qiimaha leh fare kama qodna xogaha dhinaca duleensiyada ee haddaba aan fiiriyo, iyadoo ay xaaladda Maraykanka ee bixinta iyo taageerada ciidamada la siinayo aad ogeydeen. Sidoo kalena warkii hore ee aad qeybtii barnaamijkan dhacdooyinka aad ku ogaateen in hubkii ugu casrisanaa ee gantaalaha ee abid gala gacan koox aan dowlad ahaan aan dowlad loo aqoonsanayn oo Xuutiyiinta ay dowladda Russia ay gudbisay hubkaasi, gaar ahaan cybersoniga. Maraykanku qalinka ayuu ku duugay $8 bilyan oo ay ku tilmaameen inay noqon doonto deeq military oo Ukraine la sii doono, taasoo iyaduna cirka kusii shareeri doonta arrinta. Maraykanka ayaa waxay sheegeen in hubkan loogu talagalay inay dowladda dalkaasi Ukraine iskaga dhiciso weerarka xiraxiraha ee Ruushka, sidaa daraaddeedna ay muhiimad khaasa u noqotay in hubkan la bixiyo. Isagoo tafaasiil ay ka bixinayay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in madaxweynaha warwareegaya dalkaasi Maraykanka tobanaanka jeer yimaada Vladimir Zelensky, oo dhowaana uu sheegay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka in markii uu yimaadaba uu 6 bilyan $60 bilyan oo Maraykan uu dhufsado, iyadoo dadka Maraykanka ay wadooyinka ku baktiyayaan, ayaa la sheegay mar kale inuu lacagtii aadka u badneed u helo. Sida guddiga loo yaqaano the Joint Standoff Weapon JSW JSOW ayaa la sheegay in lacagta loo qaybin doono marka horeysa $5.5 bilyan iyo $2.4 bilyan oo isugu jiraan hub aada u badan iyo weliba gantaalo, agab ay weliba ugu baahan tahay inay Israa'iil ku timaatado. Maamulka Washington ayaa wuxuu aaminsan yahay in taageerada Maraykanka ee Ukraine aysan khasaare ahayn oo lagu budlinayo wuxuu ugu yeedhay damaca waalida ah iyo joojinta. Dhinaca kalena, dowladda dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqday 445 milyan, waa wax xataa ka yar 1 bilyan iyo 1 bilyan barki, halka Maraykankuna uu 8 bilyan ka badan bixiyey, taasoo ka dhigan sida ay dadka Maraykanku marba uga arki karaan 400 oo lacagta yuuqada ah, 400 milyan oo lacagta yuuqada ayuu bixiyey Jarmalku, taasoo noqon doonta ama noqon karta ayaa layidhi 6% wax ka yar lacagta Maraykanka uu bixiyey. Afhayeenka dowladda dalkaasi Steffen Hebestreit ayaa sheegay in la taageeri doono, baarlamaankana la weydiisan doono inuu fasaxo lacagtaasi. Dalalka reer Yurub ayaa dhowr jeer gebi ahaanba lagu eedeeyey inaysan doonayn inay dagaalka si wacan u taageeraan marka laga hadlayo. Haddaba dowladda Maraykanka, xisbiga Jamhuuriga ama Republicanka ayaa si weyn ay qir iyo qir isugu yihiin nidaamka loo yaqaano markaasi Ukraine iyo madaxweynihiisa. Afhayeenka aqalka baarlamaanka Mike Johnson ayaa waxa uu dalbaday in dowladda dalka Maraykanku ay caydhiso safiirka Ukraine u fadhiya Washington kadib markii ay sheegay uu sheegay inuu faragelin sameeyey. Sidaasi waxaa laga soo sheegay Mr Johnson, oo isagu ka mid ahaa xubnihii diiday amarkii uu siiyey madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ee uu ku dalbaday inaan la ansixin lacagtii ay ansixinayeen xagaagii dhoweeto, markii isagu uu doonayay in lacagtaasi dhabarka lagaga jabiyo. Isagoo magaalada Scranton ee Pennsylvania ka hadlayey ayaa waxaa uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu madaxweynaha dalka Ukraine uu booqday xarun hubka laga soo saaro, taasoo si weyn uga cadhaysiisay xisbiga Jamhuuriga, taasoo ay ku tilmaameen in booqashadaasi ay ahayd mid faragelin ah oo toos oo booqasho siyaasadeed oo lagu faragelinayo siyaasadda arrimaha gudaha dalka Maraykanka ahayd. Dowladda dalka ayaa waxay sheegtay dhinaca kale in aysan aqbalaynin waxyaalaha noocaas oo, laakiin lacagtan loo gabagabaleynayo 90-ka bilyan ee dollar isla xisbigan Jamhuuriga ayaa u ogolaaday aqalka Koongareeska inuu ansixiyaan bishii Abriil, taasoo ka dhigay in $61 bilyan oo lacaga ay hal mar meel mariyeen. Haatanse xisbiga Jamhuuriga ayaa wuxuu u arkaa in doorashada dalka Maraykanka ay saameyn ku yeelan doonto arrinta Ukraine. Arrinta Ukraine ayaa taageero aada luxaadlay waxaa siiyey dad badan oo cadaan ah, kuwaas oo u arkaa in laga gardaran yahay Ukraine. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka, madaxweyne Joe Biden ayaa waxaa lagu xantay inay wadaan taageero iyo weliba agabyo aada u ballaaran oo ay mar marka dambeysa siinayaan oo ay usii gudbinayaan, iyo in sidoo kale ay qaadeen tallaabooyin trapel ah oo ay ka mid ka tahay in ay markaasi dhaqaalaha ay uga ololayeen xataa dalalka kale ee reer galbeedka. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha badan, arrintani waa iska caddahay in ay dowladda dalkaasi ku noqon doonto laf dhuun gashay. Sidoo kalena waxay u egtay arrinta in layska wada argoosanayo, qoloba qolada meel ay ka qadhiidho ayay haysataa. Wayna caddahay in Ruushku haddeerta uu soo jeestay isaguna, maadaama uu ogolaaday in Xuuthiyiinta la siiyo hub iyo saanad military oo ay markaasi iskaga dhiciyaan iyaguna dhankooda Israa'iil. Ogoobey, taasi waxay keeni doontaa waxa loo yaqaano mid mid ku taag.
Iyo tit for tat waxa afka qalaad loo yaqaano, kaasoo dhali doona loolanka dunidu inuu kasii salballaarnaa doono intan, oo wuxuu dhali doonaa halista ugu weyn inay marka ugu dambeysa dalalka reer galbeedku ay dab ku ciyaari doonaan, waayo kooxo aan mas-uuliyad qaadi karaynin ayay qabaan dadka qaarkood in hubka haddii gacanta loo geliyo ay noqon doonto inay soo doonan ka yaran. Yacni waxaa laga wadaa mas-uuliyad qaadi karaya, mas-uuliyad aysan saarnayn sharciga ayaga, sharci caalami iyo international law iyo Qaramo Midoobey iyo sheekooyinka noocaas oo dhan dama qoraan, because ayaga dowlado maaha, dowladana dabcan looma aqoonsana. Marka waxay noqonaysaa laba mid uun: in dowlada loo aqoonsado si shuruucda caalamiga looga dalbado inay meel mariyaan, iyo in aan dowladana loo aqoonsano, iyaguna ninaba aysan u joojin oo ay waxay ridi karaan ay ridaan. Waxaa soo taraya cabsida ku saabsan xisbiga Dimuqraadiga inuu lumi doono gobolka Michigan, iyadoo sidoo kalena la xaqiijiyey inuu gobolka Ohio isagana uu lumi doono, iyadoo sidoo kalena laga baqayo in gobolka Wisconsin iyo gobolka Arizona, afartaa gobol ay lumi doonaan xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadiga hadday afartaa gobol lumiyaan iyo gobolka Minnesota oo Soomaalida isagana ay ku badan tahay, gaar ahaan Muslimiinta, oo la aaminsan yahay in shantan gobolba codadka Muslimiintu ay awood ku leeyihiin, waxay noqon kartaa yaala inay doorashada waayaan, sida ay qabaan qaar ka mid ah xildhibaanayaasha gobolka. Arbacadii waxaa la sheegay inay ilaa iyo habeenkii Khamiista ay ka socdeen halkaasi mudaharaado dad madaxa oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ay soo qaban qaabiyeen, kuwaasoo lagu diidanaa siyaasadda madaxweyne Joe Biden iyo haweeneyda loo yaqaano Kamala Harris. Isku soo wada duduub oo dalka Mareykanka doorashadiisu marba soo dhawaanaysa, haddana dhanka kale arrimuhu waxay u egyihiin kuwo sii socon doona marba marka ka dambaysa oo markaasi cirka isku shareeri karaay. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh ee qeybta saddexaad daqiiqtay.